An orphan last 5 years. I was an orphan. I was a majority leader who was an orphan because the governor was coming from a tribal party called Wiper, not the national. Hii ni dhihirisho ya kwamba Ali Korane, uongozi wako watu wa Nairobi na Wakenya walikuwa wanangojea kwa hamu sana. Sawa sawa. Na mimi nataka nishukuru watu wa Garissa na watu wa media hii musikie. And today I'm a proud man because I can stand in Garissa and walk and say the governor of Garissa is part and parcel of the party that Uhuru Kenyatta is the leader. I was an orphan last 5 years. I was an orphan. I was a majority leader who was an orphan because the governor was coming from a tribal party called Wiper, not the national party. Waad halganteen, waxaad dhahdeen waa inaan isbeddel keenno oo dowlad goboleed dadweynaha iska leeya aan keenno. Soo mahayn? Saa soo mahayn? Soo maana helin? Cali Bunow maanta kursi ma ku fadhiya mise kuma fadhiyo? Waxaa la yidhi Soomaalida markuu ool waxaa la dhihi jira sooma markuu wiil dhasho soolama dhasi jira.
Meel kastoo aan tago oo maanta ku jirtana, dadka waxay ka cabanayaan biyo la'aan. Xaafadaha dhex taga idinka naftooda waxaa arkaysiin xaafada wax meyd lagu dhaqo lalayahay, wax gabar umusha biyo la siyaa.
Wasiirka maanta loo number one ya qaadani waa wasiirka biyaha waay. ADC oo ebedkeed biyo helin 4 bir hadda xalay waxay dhaheen biyo bay ka socdaan. Uhuru kale waay. Cabinet ay leedahay, nidaamay leedahay. Hadday biyo jiraan, hadda biyo fiiri. 3dii bilood ugu hore magaaladan dhibka ugu weynaa wuxuu ahaa biyo soomayn. Waxaa jira masaajidya hataa oo lagu tukan karin. Meel waxaa jirtaa meydka hataa wax lagu dhaqan waan jire. Hadda 90% magaalada biyo Cali wuu keena sooma. Isbitaalka wuu hagaajiyey. Caafimaadka, iskoolada iyo biyaha ayaa shay muhiima bulshada soomaha. Marka governorga ha lala shaqeeyo. Annaga garab baan u nahay, ani madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka garab baan u nahay. Nabadgelyada ha la ilaaliyo. Laakiin waxaan idinka baryaa odayaasha iyo culummada iyo dhallinyaradii, hooyooyinka, Governor Cali Bunow annaka markaan hadda indha indhaynay dowlad ahaan, national government, annaka wuxuu noogu jiraa governorayaasha ugu fiican oo sidii nidaamka aan wadnay ayuu ku socda.